Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay inay meel ka soo wada jeesato. Uma baahna tafaraaruq, danaysi, iibsasho, boob, dhac iyo ku tumasho xaquuqda Soomaaliyeed. Annaga cidda u awrkacsan kartaa ma jirto. Annaga waxaan nahay dad hooyooyina oo u soo taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Inaan lagu awrkacsan karin waxaad ka ogaanaysaa annagu Soomaaliya annagaa dhalnay. Waxaa ka soo qayb galay shirkan haween aad iyo aad u fara badan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dumarka. Sababta uga soo qayb galnana waxa ay tahay Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Waxay ku jirtaa xilli aad iyo aad u adag oo u baahan in la sabato bixiyo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta inay hesho dariiq iyo jiho ay u socoto si ay guul u gaarto, dowladnimadeeda u adkaato, ummadnimadeeda u jirto, qarankeeduna u waaro. Talada waxaa la yidhaahdaa adaa ku nool ee ayadu kuguma noola. Talada maanta la isugu yimiday waa talo Soomaaliya ay u baahan tahay, sababtoo ah waxaan galnay xilli mugdi ah oo aan kala garan karin, iyadoo ay dowladdii u dhiman tahay muddaxileedkeedii 5 bilood wax ka yar, in maanta aan la ogeyn xaggeen meesha aan taaganna oga dhaqaaqaynaa. Waxaan u baahannaha marka inta waxgaradka ah, inta muwaadiniinta ah, inta ehelka u ah Soomaaliya, inta garanaysa aayatiinka iyo mustaqbalka ummaddu inay ku dhisan tahay heshiiska, wadajirka iyo waxwada qabsiga, inay isugu yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed fursad weyn, waxay u tahay nasiib wanaag, sababtoo ah aan wada hadalno waxaa la yidhaahdaa waa aan heshiinno. Soomaaliya waxay rabtaa inay heshiiso, waxay rabtaa wax ay isla ogoshahay oo ay isla og tahay inay doorashada ku aaddo.
Doorkiina waa noocee, maamo?
Annaga waxaa weeye doorkayagu in aan garab istaagno ama aan ka shaqayno in talada Soomaaliyeed ay noqoto talo u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed, ee aysan noqonin talo qolo gaara ay maroorsato, talo xisbi gaara uu maroorsado, talo qof gaara ay wadato, ujeeddo gaara iyo dan gaara lagu fuliyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay inay meel ka soo wada jeesato. Uma baahna tafaraaruq, danaysi, iibsasho, boob, dhac iyo ku tumasho xaquuqda Soomaaliyeed uma baahna. Annaga cidda u awrkacsan kartaa ma jirto. Annaga waxaan nahay dad hooyooyina oo u soo taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Inaan lagu awrkacsan karin waxaad ka ogaanaysaa annagu Soomaaliya annagaa dhalnay. Waxa meesha fadhiyo oo dhan iyo waxa isu yimiday iyo waxa maqan waa annaga waxaan mas'uul ka nahay iyo waxaan soo barbaarinay iyo waxaan dhalnay. Mana oggolaanayno in ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo masiirkeeda lagu ciyaaro.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.